Okay, that's why.
Haa, xilli fiicanaan jiirto marka.
Gaasku wuu xun yahay.
Hataa soo kacda miya markaa? See noqota marka hadda?
Alxamdulilah, hadda waa fiicnaa. Kaniingaas caana iyo dhab isku dhahay, ma fahamti?
Caanaha bas waa caanaha wuu fiican yahay gaaska. Spice waxaasna iska ilaali, cuntada spicyga ku badan yahay.
Wallaahi cunto keliya maahane, basbaas keliya maahane, wax walbo saliid ku jiro, frieska, wax walbo, burka kuurti haddaa taabatid intuu gaasku u kacsan yahay waa dhibaato.
Haa, iska ilaali.
Ada xagee ka joogtaa? Canada joogtaa, calanka ku saaran.
Ani reer Edmonton ahaa.
Wow, Edmonton, insha Allah ama
Wishna Edmonton imaadid.
Insha Allah. Hadduu Alla idmo, waa soo socdaaba qorsheyga waa.
Waa ku sugaynaa, waa ku taaganahay reer Edmonton oo dhan waa ku sugayaan.
You need to have better diet, diet, diet. What do you mean diet? Diet maxay ka wadaa? Wixii
Sharmi lagu qalajiiro. Daydii ku geli kuwa.
Bismillah, anaa hadda laf xaartida ku istaagooyo.
Sharmi in lagu sii nafaqeeya la rabaa, kuwan daayda ku geli rabaa xasanaa.
Maalinta ade.
Yeah. Sharmi taageero weynaan ku ahay.
Eat healthy, yeah, eat healthy. Waa cunaa wala anaan fiiri. Been kuma sheegaayi. Vegetarian iyo dadka qudaarta ay kuma dhahayo, ani hilib waa dili jiray, laakiin 4ta sano ugu dambeysay waxaa umalaysaa hilibkiiba inuuba wax karin camal ooba igu soo dhadhamo. Hilib walba, every hilib, chicken ha ahaado, fish ha ahaado, hilib geel ha ahaado, beef ha ahaado, I don't care, hilib walba. Like hadda waxa igu socdaba qudaarta waaye, qudaarta aad igu socoto, aad iyo aad.
Chickenkii iyo waxaas bas hilibka haduu ku dhibaayo iyo fish.
May, haddaa cuno waxaa moodaa wax ceyriin inaa cunaa, si kasta loo kariyo, like dhadhan ceyriin inaa cunaa camalaan dareema, ma fahamta?
Qurbaha yeelaya hilibka waa frozen maho, hilib fresh badanaa way adagta si lagu helo.
Ha, so hadda qudaarta aad u cunaa, aad waxaa u cunaa u jeclahay.
Qudaarta laakiin Caafimaad eh.
Saladka, karootada jeclahay, barbarooniga waa ku dhaartaa. Waxaa kaloo aad basalcadda waa jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay geedkan ay dhahaan, isheeg, geedkan oo cagaarka dhuudhuuban dhaadheerka, isheeg, maxaa la Maxaa la ya?
Spinach. Spinach miya? Spinach ma sheegay?
Maya, cucumber maa la, maxaa la?
Maxaa waay karambolkaas? Maqaani.
Way ka saayaan.
Ah, okay, soo qora.
Geedka oo mooska camal, anaa idin sheegayo.
Cucumber, ha, okay, qajaar miya?
Cucumber, cucumber, cucumber.
Qajaar, ha, okay.
Cucumber, yeah.
Way soo qoreen. Koosta qof soo qoraya. Sharma reer Edmonton daanan waa ku sugoonaa.
Kuwaas Insha Allah waa idin imaanaya.
Anagaa ku nafaqeeheen, waa lagu caylisiin, gymna waa ku geeyeynaa, Sharma.
Ha, sax waaye. Reer Edmonton go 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 aa laga dhigaa, soo ma?
Haa. Edmonton waa
Haye, Barlin, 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 soo dhowo adigana qofe.
Waa dhowahay, Sharma Boy.
Xagee joogtaa? Jamaica mise Jarmalka mise Faransiiska mise Jabuuti mise Soomaaliya?
Switzerland ku noolahay.
Wow, wadankaas shaqeynanaa laa dadka jooga iyo waxaa waaye ma shaqeeyaan oo waa iska heestaanaa laykiste runa saasaa sheeka igu soo gaarta.
Wallaahi qofkii ceer ku noolaanaya isaga, laakiin waa la shaqaystaa badnaan.
Inta badan waa la shaqaystaa. Maca dadka maca dadka wadanka u dhashaa.
Inta badan waa la Dadka wadanka u dhashteen qaarkoodna ceer bay qaataan, qaarkoodna way shaqaystaan.
Ee ani beeni iyo Soomaalida hor dadka waxay oga waalaan qashin aatiin, wallahi bilahi talaa, Soomaalida oo joogta.
Ceerta waa lagaa aaraa moogido haddaa ceer badan qaadatid.
Maya, waxay ku dhahaya maya, wadankan ujeeda asiga wadanka dalka Qatar iyo asiga haddaa shaqaysid cidaba ku qasbaysa, iska jiifaa lagu dhahaa.
$600 qof ku noolaa kar maa jiro intaasoo sannadood. $600 oo bil walbo lagu siinaan waa lagu aragnaa.
Life disability restriction, your life is not
Only 600 bishii oo dhan.
Yaa, bishii oo dhan haddaa intaas Intaasoo sannadood haddaa ceer qaadatid, waa laga wadanka kama bixaysid ilaa intaas lacaga gudo.
Ceyrta miya waxaas?
Qasab wey markii shaqaysato leero barato.
Why? Okay.
Yo yo, maxay ka wadaan laakisaan?
Maxaa aragtay, Sharma?
Yo, waa dabeecadooda saas.
Maya, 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 TikToka waxay soo dirano dhiiq dhiiq waa fiiriye your life waxba saan ah sug.
Sharma, laakiin ciwaankaaga weyn ma ku jirtid camal.
Life visibility restricted maxaa waaye? Life ma fahansane.
Maxaa kusoo diray, Sharma?
Caadi waxaas ah. Ya.
Waa caadi, waxaas ka lagu soo qoray.
Ama waxa aad Wax warshada gacanta ku haysa maa jirtaa, biyo oo kaleeto, cabitaanada iyo wuxuu diidaya jiro?
Ah, miya? May, madax le gacanta ku haya.
Soo qori.
Sharmaka Sharma aw waa ku salaamay, adiga gabdhaha waa salaamaya la dheer, salaamullah, see tahay?
Waan ka qaaday.
Fiican. Wallahi.
Wallahi alxamdulilah saaxiib, anoo wanaagsanahay. Hadda soo toosay, ugaaskii waxa weeye fiqiga ku jira waa arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, boqortooy. Iyo waran, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah niyo loo gitam saaxiib, gabdhahana waa salaamaya. Maxaa haysaa adiga? Markii lagu arkaba lagama agwaayo, waxa weeye ah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabdha qalbi fiican oo walaalahay ah oo dhiig.
Seena laga agweynayaa, fanaankeena dhan waa adduunka oo jecelnahe.
Sharma madaxa loo saaran yahay, halka fanaan oo heysana waa Lagu kalsoon yahay.
Sharaf. Madaxuu ku dhegan yahay, madaxuu ku dhegan yahay.
Boqor karaabka dhan oo heysana waa Sharma Boy.
Iftiin le ma rabtiino, anaa idinka dhisayso wejigaygaan le baadaa saa uu kulushiin ase dhanaaba idinka gadaabo. Meeqa ay siinaysiin?
Maya, Sharma naga gelin, meeshiisa noo yaalo. Sharma diin waa bis.
Wejigan Caadiya wejigan maxaan ku dhahay, idinkaa ka qaalisane, weji maahan waxaane. Waxaa bixinaysiin wax lee sheega bis.
Reer comment soo hadla.
Waan siinaynaa.
$30 telegeena.
Maya, maya, leef goolka si fiican u qarxinaya, leef goolka ku shamuumahayaan.
Nus dollar haddaa iga siinaysa wejigan, adaa iskale.
Aa, qofaa soo qora daadiro intee noo wadaa walaalo. Ah, Sharma, ciwaankaaga weynay ma ahan kane, yaa iskale?
Ya.
Cabdiraxmaan wuu ku qoran yahay, Cabdiraxmaan.
Ciwaankayga weynaa.
Ciwaankaaga weynay ma ahan ya.
May ma.
Waa Queen, Queen, isku wadanaa joogtaan miyaa, Sharma? Canada oday Queen.
Ha.
Calanka Canada u saaran, isku wadan miyaa, isku wadan miyaa?
Haa, reer Canada isla.
Seef Waay seef waay, waraa mugdi baa ku jirtaa, saqdhexe ku tahay ababaay.
Waa reer qoraxa lagu garaacda, Sharma Boy.
Hay shakina, maxaa idinku garaaca?
Qurux qurux ya.
Habarteeya igu dhashay.
Aad iyo aad.
Allooyo, qacdaas waa sugaye.
Fiiri. Shukuluf. Laafka aniga waxaa aan wejigayga idinkaga qariyo way ituuraano. Ani wejigayga TikToka ka saayo, way neceb yahay TikTok because wejigayga haddaa furo oo aan tuso waa ituuraa TikTok.
Inaa popularto ogeeno Sharma, Sharma inaad tahay.
Midaada kale, asxaabta, funaanada koofiyada mujeediin, funaanada noocaan ah waa baas waa.
Brand name-ka oo ka cararaya.
Adduunka koofiya ugu jeclaa, koofida way shidan tahay.
Ah, koofiyadan oo lacnaada naa waaye, ma fahante?
Alaabta cabsi cabsiduu ka cabsanaa.
Ah, marka insha Allah mar dhow aan bilaabeynaa programkaas hadduu Alla idmo.
Sharma, ciwaankaaga ma ahan, that's why dad badan hadda inta ku jiraan.
Intaa
Way imaanayaan dad badan meel walba lagu arko.
Codkaaga lay fahmi moogtahay. Markay hadasho codkaaga lay maxaa leeyahay Sharma Boy maskale ciwaanka mas waxaa waa codku waa la shida.
Ah.
Ciwaan walba uu kusoo gala, mid GB hadda cusaab hadduu kusoo gala xataa waa la imaana because waa fanaan.
Codkiisa lay bis haddii la aqoonsado lasoo yaacaa.
Fiiri hadda wejigayga waa damin karaa mo.
Soo la Haa, maya, jawi degan iska gal.
Ma isjecli, ma isjecli, ani ma isjecli, iga dhaafa. Haye, qoftaan Baarliin xaggee joogtaa?
Waa kuu sheegay, Switzerland.
Haa, anigo meesha hadeertaan sheekadeeda aan ku soconay aheede. Ka waran qarashkeeda iyo waxeeda iyo shaqada xagga markii loo fiiriyo nolosha?
Nolosha shaqadeeda wallaahi maasha Allah waaye. Nolosha oo degnaashada sidoo kaleeto, laakiin markuu qofku ku cusub yahay isagoo la qabsadaa adag saaid.
Laakiin marka koowaad uu ku cusub yahay soo oo lama soo dhaweynayo oo mataqaanaa
Waa lagu soo dhaweynaa, laakiin sharcigaa kugu adkaanaya hadda. Laakiin maadaani hadda dad qaadanaynin oo wadanka wadan yar yahay, laakiinse dhalinyarada joogta qaarkood hadda sharci haysan.
Sax. Ah, adiga ma qaad?
Sharcigeeda, yeah, of course, ha.
Wax badanaa joogtaa miya?
Maya, hal sano iyo xoogaa joogaa.
Waa cusubtahay badan.
Yeah.
How many years lagu qaataa agtiina sharciga?
No, Switzerland 2 sano, 3 sanaa sharciga sugaysaa, dhex fadhinay kam oo xoriyad le laakiin.
Okay.
English, English.
Sharma, wadanka wuxuu ku fiican yahay
Switzerland, Switzerland English ay ku hadlaa mo? Yes, of course.
No. Deutsch ay ku hadlaa, Deutsch.
Marka ayaa la wadanka wuxuu ku fiican yahay ku sheegaa.
Deutsch iyo Faransiis iyo Talyaani lagu hadlaa.
Waxaa loo dhahaa ayaga asalkooda British waaye.
Maaha. Maaha, waa Dutch
No, saddex luqadaa lagu hadlaa.
Ingiriiska waa looga hadlaa mo?
Aan Faransiis iyo Dutch iyo Belgium.
Faransiis iyo Deutsch iyo Talyaani lagu hadlaa.
Number one marka Deutschka ah miya?
Haa, number one Deutschka ah.
Waraa Sharma, wadanka wuxuu ku fiican yahay ku sheegaa. Wadanka wuxuu ku fiican yahay inaad dalxiis ku tagto, ma garatay? Wadan aad u qurux badan buuru leeyahay, laakiin noloshiisa caadiga ah qaxootiga ma fiicna. Sharciga waxaa lagaga bilaabaya
Ayadii Ireland ka war, Ireland, yeah.
Ayna Ireland, war Ireland waa adigoo tegay, maxay miyay kaa lumaysaa wadanka la dhaho wadankan Afrika ugu faqiirsan adoo tegay waayo Ireland. Ireland maxaa dhex yeelanayo? Bismillah, meel lagu dalxiiso ma laha. Guryaha 20 20 baa loo seexanayaa. Alaabta kaamunka guri ma laha saaxiib, waa baadiye waaye. Teda kale waa qadiim, waxaa lagu talagalay qof taariikhda iyo historyga ka sheekeeya lagu talagalay. Guryahoodu waa qadiim, waa 1700 yaa ka dhisan, faa'iido ma laha. Laakiin Switzerland abuu nolosheeda ma fiicna, laakiin dalxiiska ku fiican tahay oo raaxaysane.
Ya wallahi, horta sideedaba ani waxaan ogaa, mataqaanaa, nolosha Soomaalida qurbaha ku nool waa hadba se ayaga ka dhigtaa. Ani Soomaali badan oo waxaa arkay meeshan ku nool, bro. War Donald Trump xataa uma nool si u nool yihiin lacagta laga
Abu, laakiin tirada xagee ka joogtaa? Edmonton ba mise?
Dhegeyso, war meesha rabaa ka jooga, adduunkaa ku dhahay way ka dhaca. Soomaali noloshaas ku noolaa jirto oo fikirto, shaqaysatay, wax baratay. Kuwana noloshii ay kaga soo tageen Soomaaliya oo qaabkii is-agdegitaanka iyo tuurtuurkii iyo fadhi kudirarkii iyo xaafadihii cariiriga laga dhigaayo iyo dhiiqadii iyo lisdhexmaraya, meel walba ay tagaan sidii qaabkii inay u noolaadaan ay rabaan.
Yaa meel walba sida aad adigu la dhaqanto wey, noloshaada
Marka marka saa u noolaatid, qaabkaas aa ku noolaanaya. Hadhow waxaa dhahay marka meesha Soomaalida wadankan wadanka wadanka dad kalaa ku nool, Afrikaan kalaa ku nool, way shaqaystaan.
Fiiri, Qaabkaa rabto ugu noolaan ka dhido. Fiiri, wadanka waxaa u timaaday inaad waxa weeye wax ka qabsato. Dad baa kaa dambeeya, qaraabaa kaa dambeysa. Nolol levelka sare nolosha hore kama gaari kartid niyo. Dadkeenu waa iska garanaysaa saaxiib, qof walba qurbaha dambe u yimid, qof inuu iska baashaala u yimid anigu malaynaya inuu jiro qurbaha, ma garatay? Qof walba dambaa riixaysa. Marka level sare xataa gaari lahayd, waqtigiibaa kuu diidaya, ma garatay? Wixii kusoo gala
Qof aan shaqaysan karin qurbaa maba joogi kare, wuu waalanayaabe.
Haddii abba shaqadii bay ku xiran tahay.
Shaqada ku
Shaqadii bay ku xiran tahay. Shaqadii markaa shaqayso, wixii aad shaqaysay soo ma diraysid, soo dalkii dadka ku celinaysid, sidee horumar u gaaraysaa?
Dee wax kale maad usoo baxday inaa family ah biisho, inaa naftaada biisho le maahana.
Hadda haa, level marka intaa u sheeg, level sare ma gaari karti. Marka qofka levelka sare gaaraya waa qof wixii soo galay meel wax ka dhiganaya, waxa weye mataqaana wax isku celceshanaya, hadhow guri qaaliya, gaari qaaliya, jawi degan, guri fiila ah, ma garanaysaa macnaha, wax isku aadisanaya. Laakiin qof bishii 2, 3,000, 4,000 oo doolar laga sugayo, ayeeyo, abti, adeer, aabe uu ku sugayo, horumarka gaaris muxuu yahay?
Waxba wallahi.
Laakiin dadka isku culays ma ahan, ogoya. Dad waxaa jira faamiliyadooda qurbaha la joogaan, culays badan aan saarnayna jiraan.
Okay, anoo kale hadda familkeyga qurbaha waa joogaa. Familku hooyo iyo aabe keliya waa maya.
Way badan yihiin faamiligaas.
Ayeeyo, abti, adeer baa kusoo wacaya, walaal baa kusoo wacaya, ma telefonka ka dirsanaysaa? Waa maya. Weli wuxuu kusoo wacaya bishu markay ugu xun tahay, ay kowda ku taagan tahay. Haye, wuxuu ku leeyahay saddex lugood baa ka jabay, ciyaalkii waxba ma cunin, waxba ma qadeen. Gudaminaysaa? May. Waa khasab inaad kaarkaaga furto. Soo marka horumarka qurbaha ka jira ma ogid anigu qof isagoo yar yimi oo ku dhashay.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi talla, ani hadda been kuma sheegay, sanadkan ugu dambeeya nolosheyda qurbaha aa joogay, sanadada hore baan waxaan soo baranayaa, mataqaan, demis weli ma gaarin, laakiin sida loogu adkeeyo telefonka qofka adoo ujeeda soo wacaayo inaadan ka qaban. Wallahi been kuma sheegay.
Ay,
Wixiga xataa markaas qofkaas hadduu waaridkayga yahay, xataa haddaa u arka problem inuu igu yahay, because waxaa arka niyow markii la isoo wacba inaan naxo teleefonkii markuu soo dhacba Africa, markii la isoo waco qac wadnaha inuu idho, sababtoo ah ma dhihi kartid niyow shalay aa wax dirtay, wax mahayo ma dhihi kartid.
Heer
Sharma, waxaa u muuqata inaad daashay, waa daashay.
Daalis ma ahan bo. Ani hadda go'aan waxaan ku gaari, bro, ma ka qabto, way maqlooyin hadda xataa dadka daawanaya. Ani ma qabanayo, ehel ha ahaa, saaxiib ha ahaa, walaal ha ahaa, Afrika war joogtaa. Haddaa aan weji fiican igu ogeed, kas aa kugu dhegeysanooya taleefonka. Ma ahan inaan mashquulsanayo, brother, waa ku arkoyaa, laakiin kasaa kugu dhegeysanooya because too much aa tahay. Dhaqan xumadaada iyo stupidnimadaada iyo baa too much ah. Inaa wax qabsadaan adigu kuma nooli ah.
2 days haddii lagula hadlo, two days kugu horeyso, haddii 2 days kugu horeyso caadi lagu salaamo, maalinta saddexaad waa inaa lacag dirtaa.
Ma asalaamu calaykum.
Maya, Taas waxaa ka daran maya Taas waxaa ka daran lacagaa diree, ma ogtahay?
Lacag iisoo dir waaye.
7 beri ma laga soo wareeganayo, problem kalaa taagan.
Lacagta horta sida lagu keeno ma la ogyahay? Ka horeysa.
Qofkii aa lacagta u dirtaa wuxuu ku soo wacaa 2 wiil kadib haddana.
Ah, waa lagula qabsanaa, wareer waa.
So ani hadeertaan kasa
Way familigaaga wixii muhiim, Sharmba waxaa sameynaya familiga waxay kuu dhow waalidka, hooyo, aabo, walaal, wixii daran inta kalena waa ka gaabsanay.
War muhiimkaa ku May muhiimka le foodo bayama.
Ah, muhiimka xitaa waa kala xigaan, ma fahamtid?
Sharma Boy naga kaa dhigaya.
La'aan ma jirto, aabo, muhiim la'aan ma jirto.
Ay wareerine.
Dhiigga iga miirta horaa.
No, adi inaa bisha wax u dirta bisaa la baraa.
Saas le waay. Waxaa ku dhowba saas maahano, cariiri taleefonka adkay bes. Halkii mar aa isdhehaysid alla ilahe ciddii hadeertaan niyo naftaa ka dhici rabtee ya ugeli camal. Saas camal u xisaabtama.
Hal program aa lagu
Ani saasaa idin kula talin lahaa. Dadkiina ma dhimanaa wallahi. May wax qabsada, naftiina wax u qabta, dadkiina wax u qabta, laakiin muhiimadda mar walba number one naftiina ka dhiga. Dhalinyaro, naftiina waxa u nooshi waa naftiina. Kow, number one ka dhiga naftiina. Yase naftiina waxba idin kala weynaanin.
Of course, awalba familkaaga ku noolaay, awalba way noolaa jireen, maahano?
Wax qabso, yaa wax u qabanaya beri kamaal. Markaa wax qabatid, aa wax qabsatid, naftaada wax tartid, beri kamaal familkaa wax u tari kartaa. Wax muuqdaa u qabanaya, laakiin maalin alla keeno 200 iyo 300 iyo 400 aad dirta, maalin alla keeno oo ayagana waxba u tarno, waxba ku qabsanin, adigana wax kaa goynayso, aadan meel ku gaaraynin. Waxaa kuu dhaanta adoo awow hal mar indhaha iyo dhagaa inta xiratid oo aa iska soo jirtid dacaasi iyo musqulaaba ahayba, oo inta shaqaysatid, focuska noloshaada saartid, kadib waxaa u qabatid.
Ah, wax fiican oo hal mar ay wax qabsan karaan ayaga kusoo raadsanayna, sax waa.
Haa, talada ugu fiican aan dhihi karo taas waa dhalinyarada ku nool qurbaha.
Sax.
So idinka lacag ma dirtaan? Ani markii laga soo tago beeso oo idinka baxdaa moo?
Waa la diraa, qasab. Afrika waa lagaa jiraaba, waa lagu soo wacaa, laakiin waxay yani important familiga way kala yihiin maho. Dad waxaa jira oo dhib serious haysto, dad waxaa jira iska falaadayo, dad oo ma arkin oo dhib hadduu imaado awoodid waa bixine, laakiin waxaadan awoodinna waxaa leedahay waxaas miiga go'do mar kale insha Allah ya si cad oo toos ah.
Dhibka hadduusa dhammaanin ka war?
Dhibka hadduusan dhamaanin waa dhuumana markaas dhibka iska soconaya.
Weligaa ma dhuumataa? Weligaa ma dhuumat?
Dareyso. Ani waa ka dhuntaa sometimes. Dadka
Taleefonka ma xirat ase dhama damisa weligaa ama lambarka ma
Ma daminayo, dadkayga waa la hadlaya, like qofka ogaa inuu problem ii keenayo. Waa u gaabinaya.
Adi fikirkaaga maxaa ka leedahay adigana qofka loo oo nin wax bartay?
Baarliin.
Ama Baarliin.
Ya, ani horta family dhan wax ma ii galeen, hooyaday macaana wax iiga galeen, fahante? Hooyadayna bishii waxa u awoodo oo tabarteeda u diraa. Because
Okay, anigana fiiri fikirkayga, ninka loo Sharma
Ayadaa dhamaysato ukaada.
Aye.
Yeah, okay. Familkayga wax waa u diri karaa because hadda gabar wax barataa ah Yurubta hadda soo gashay, laakiin this why hadda hooyaday wey qofka wax u diri karta aan biilo karo, ma garatay? Dad isoo wareerinayaan hadday lambarkayga helaan baa isoo wareeriyaan.
Hooyadii Allaha iga qaadaa ku dhahay. Aniga sanadkii labada sano ugu dambeysay lacagtan aan dira haddii la ogaan lahaa, diinta Islaamka Allah iga saaraa ku dhahay. Wallaahi oo billah oo tallaahi, Xamar dabaq waa ka dhisan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, dabaq shan biyaana shan biyaana shan Biyaana bro, shan biyaana dabaq aa dhisan lahaa niyo.
Aniga aniga fikirkayga Sharma. Hadda fiiri Sharma, telefoon la dansanayo.
Haddii aad Samaysan lahaa besle.
Telefoon la dansanayo hadda baas waa soo dhaaftay. Haddaa familka telefoon ka dansato oo ka qaban weydo oo aad ku adkayso, adoo qol saan oo kale saaran baa qof soo qabsanaya: "Salaamu calaykum." Soo dhawo. "Calaykum salaam aboo, hebel baa raadinaya, walaalkii la dhashay waa telefonka igu dhisay, biilkii ima soo dirin."
Abuu 3000 4000 ku daawanaysa dadkii caasi baa taa. Walaalka maxaa telefonka uga qaban weyday? Ama daaqadu soo qabsa iri.
Inkir. Inkir.
Ama daaqadu soo maya daaqadu soo Ee kaamiradu furanaya, kaamiradu furanaya, ama wax dhaa iga ballaariya.
Inkir. Adi walaalkayga ma dhaaran kartaa kaala? Kaamirada maahana, ilaa mu futada ku aadiyo. Maxaa iga galay? Dhegeyso, ha furto.
Sharma.
Adi
Hadduu yiraahdo aniga Sharma la dhashay, abuu biilkiina waa ii diri waayey, walaalkay isagaa isoo biiri jiray, iga ballaariya laba libax iyo laba diyaarad. Abuu xogaa damiirka xogaa kugu diidaya, ma garanaysaa? Soomaalida dhan baa wareer ku socda.
Waxaas wallaahi oo
ku
Laakiin fiiri, nin wax barta.
bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani qof walaalkayga ah ama qof ehelkayga ah, aniga ani Sharma ah, ehelkayga ah oo ani dad ii xigo, hadduu social media soo fariisto, maalinkaasuu iga dhinta. Ani jir ahaan maalinkaasuu cadkeyga ka go'ay oo ani social media magaceyga kusoo fariistaa ma dhici karto. Maalinkaasu qofkaa iga go'ay. Ani qofkaa waxba igama bedeli karo nolosheyda, waxba kama bedeli karo, waxba korna ima qaadi karo, hoosna ima dhigi karo, laakiin qofkaas waa qofay cuno qaaday buu noqonaya, qofay soor qaaday. Qofkaas is not my blood anymore, qofay soor qaaday.
Wixii family ka dhexeeya in social media la keeno. Teeda kale, Sharma Boy hadduu cusub yahay in culays badan lagu saarmaa, pressure badan.
Mideeda kale, walaalkaaga aniga kula dhasha, kuga aabba ah, nin wax barta, xaq kuguma laha mog, xaq uu kugu leeyahay oo maanta asoo qaangaar ah uu adigoo qaangaar oo ku dhihi karo walaalkay ahe oo saas ahe waxna ima sii lamarku iga deysada, xaq oo kugu dhaho malaha umaleyna, ani saa aaminsanahay.
May, malaha.
Diiniyan iyo dhan walba.
Familiga Hooyada iyo aabaha ku daran number one ayaga.
Ah, walaalkaa waxtar wax u qaba.
Walaalkaana Markaa awoodid, qasab ma jiro. Hadduu dhiban yahay, wax haddaa awoodid naftaada ka go'i karto waa siin kartaa, laakiin haddaadan awoodin wax lagu falaadayo, waxaa leedahay hore u soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Muhiimada qofka markuu jiran yahay, dhib markuu ku dhaco, haddaa awoodid walaalkaaga adiba ma ka hagranayso, waa siinay, laakiin maalin kasta problem, new drama, madaxaas ma haysid, qurba haddana la joogaa. Yeah.
Been maaha wallah.
Adiga isku mushkiladeen, isma mushkiladeen. Familigaaga number one, hooyada iyo wixii kuu daran oo waajib kuu saaran, inta kalena kora ugu booday haddaadan awoodin, ma fahamta?
Isku mashquuladeeyo, laakiin dhalinyarada waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo, maadaama dhalinyaro badan oo xaaladaas ay ku nool ay jiraan, qurbaha isaga joogo, ku istareersan, ku wareersan, oo anigaba iga sii liito. Maanta anaa waxaa qaarkood ka dhaqaalo fiican, ma ka dhaqaalo mataqaana fiican, kuwaan waxba sameyno, ordo si lacoo rafaado ilkaa ku socdaa jira. Wallahi maalin alla keen inta jooganiyo saacadii laga yaabaa inay 12, $15 ay ku shaqeeyaan, ma fahamtay? Ayagoo silacaas iyo rafaadkaas ha harsan intaas maraayo ee haddana qurku sii jiraa kasii qaadayaan. Marka dadkaas camal waaye.
Haa, lagu Waa lasii dhibaa dadkaas, haddana culeys la siisaa dadka. Haddana Canada joogta hadday maqlaan waa bis, oo ku dhamaatay. Qofku aqaani jiray yaraantaada xataa uu kusoo raadinaya, dugsi kula dhigi jira.
Canada wallahi wax weyn, wax weynay dadka aaminsan yihiin ya.
Ay u maleeyaan haa. Qofka laakiin markuu joogo situationka, markuu arko hawsha see u socoto, shaqo la-aanta ka jirto, dhibka dadka qaar haysto, yani ma fahmi karaan. Qof jooga lay fahmi karaa. Hadda Sharma Boy adi waa fahmi kartaa, meesha waa joogta, laakiin qofka markuu ka maqan yahay ma fahmi karo situationka ku nooshahay iyo qaabkee taa meesha.
Sax wallah. Saasaan been.
Edmonton goormee noo imaanaya, Sharma Boy? Goormee noo imaanaya Edmonton? Edmonton
Edmonton abaa uu soo socdaa hadeertaan. Qorshahayga ugu weyn, focuskeyga meesha liifka ii saaran yahay waa Edmonton, waana idin imaanayaa. Waxaan isku xirayaa bis aniga hadeertaan waxaan sameeyey, moogtahay, dadka isla shaqeynayn iyo tiimkii iyo wixii aan xoogaa kala jajabnay, ma fahante? So team cusub iyo wax iyoba hadeertaan sameynayay, so programkiaan sameynaynaa oo then imaanaynaa, maxaa la lahaa, Edmonton. Qorshaheedan aan kusoo jirnaa, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Ku sugaynaa insha Allah.
Sharma Boy, ma Switzerland maadid?
Insha Allah waa imaaneynaa Yurub oo dhan, meel aynaan imaaneyn mala hadduu Ilaahay nafta noo simo oo raallina ka noqdo.
Insha Allah. Fanaankeena qaaliya taa madaxa noo saarantaa, Sharma ka Sharma.
Awraayo boqortooy, aada idin salaamayaa, madaxa ii saarantii kulligiina, sharafi karaa, ma fahanteen?
Sida kale walaalkeen.
Sidoo kale walaalkay, maanta ku wacnaado.
Awraa nin wax barto.
Habeenay noo tahay baarliine.
Okay, habeen wanaagsan.
Sharma, Sharma saaxib. Maqle.
Ha.